Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan idinla share garaynayaa aan maanta toole waxyaabaha aan isticmaalo iyo inaan gurigayga sokor ka joojiyey. Bil ka hor ayaan gurigayga sokorta ka joojiyey. The reason gurigayga aan sokor uga joojiyey, familigayga in badan bay sokor ku dhacday iyo waxa la yiraahdo sokor. Walaashayga yar baa qabto, ilmahayga aabahood baa qabo. Maxay ahayd toy, markay become waa wax cabsi ah, because sokorta wadankan aad bay dadka ugu dhacdaa, sokorta iyo cholesterolka. Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Waxa weeyaan sokortu aad baan haddaan dadkeena Soomaaliyeed sokorta aad baanu isticmaalnaa, wax dhibana umaanaan arki jirin. Laakiin wadankii markii la joogay weatherkaa ku caawinayay oo weatherku aad buu dadka u caawiya. Meeshaan ma dhididaysid, banaankii baraf baa yaalla, gurigaana lagu xiran yahay. Midda kaleeto, cuntooyinku sidii u badan waa frozen, waa wax intaasoo sano soo socday oo sidii intaad suuqa tagtid wax fresh ma soo gadanaysid. Marka intaad dadaali kartid ina la dadaalo weeyaan. Sokor maalin kasta laba darmuus oo shaahan karsan jiro, cabi jira markaan shaqeynayo, laakiin gurigayga oo dhan ilmaha cerealka waa ku dari jiray, cabitaanka waa ku dari jiray. Hadda muddo bila gurigayga sokorta waa ka joojiyey. Wallaahi maasha Allah tabaaraka, fudayd baan dareemay, caafimaad baan dareemay. Waa daali jiray, jaranjarta ma kori jirin markaan sokorta shaaha faraha badan la cabi jiray iyo wax kasta waa ku dari jiray, malawax, cabitaan. Maxay ahayd toy, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta toole waa bil baan joojiyey beeska sokorta. Waxaan ku bedelay, maxaa kaloon joojiyey? Hilib ari. Hilib ari muddo hadda 2 sano ah waxaan u malaynayaa gurigayga hal mar baan ka kariyay. Kaas hilib arigu waa waxa ugu daran oo xayrta wadnaha keenta gasho iyo keento, ama waxa la yirahdo cholesterolka, hadhowna heart attack iyo wadna xanuun iyo baalkii waxaas dhibkaasoo dhan keena, ama cayilka faraha badan leh. Again, hilib ari wadankeena marka la jooga caawi beri haddaad cunayso waa cunaysay, waa dhididaysa male. Halkan ma lahan hilibka la keenayaana, ama New Zealand ama Australia laga keeno, waqti buu soo socdaa. Iyo haddii wadankan lagu qalaba, maxay ahayd toy, xayrtii markaad cunto ama maraqa cabto, wixii oo dhan baa kugu fariisanaya jirkaaga. Hilib ari gurigayga waxaan u malaynayaa 2 sano hal maalin baan ka kariyay, waa ka raysana asagana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax kasta haddaad isku daydo ood jeceshahay waad joojin kartaa. Hilibka lo'da waxaan u malaynayaa bishii afar jeer, shan jeer baan suqaar hilib la-aana gurigayga ka kariya. Caruur fara badan baan haystaa oo ilmo waaweyn ku jiraan, haddana waan kala hadlay, waan la qabsanay. Moosta waqtiga badan chicken ovenka lagu kariyay baanu kariyaa. Bariiska ama baasto, burka waxaan isticmaalnaa midka 100% wheatka oo qamadiga laga sameeyey. Kaas maxay ahayd toy, sokor ma lahan, laakiin waxaan ugu daraa kan waa maple syrup. Wadankan aan joogno ayuu ka baxaa, Canada. Waa maple syrup. Maple syrupkan Costco baan kasoo gadaa, lacag badan maahan, labada xabaa $10 aan kasoo bixiya, laakiin waa geed sidii surteeni miya mise malabkeena oo kale uga baxa wadankan. Maxay ahayd toy, wakaasa Costco baad ka helaysaa haddaad rabto inaad soo gadato. Waxa qaaliya maahan, waqti buuna ku haynaya malaha waxa markaad dubtaada ugu dari. Maxay ahayd toy, kaala arag suu u fiican yahay, aad baa isagana loogu nimcaystay. Waxaa kuu soo haray sokorta iyo qofka sokor hadduu qabo iyo cholesterolkaba. Baashan waa sanjabiishii oo aan tunayn oo suuqyadaa lagu gadaa iyadoo geeda geedihiya. Waxaan sameynaa marka sanjabiishan iyo geeda geedaha waa jarjaraa, waa yareeraya qolka ama waa ka diiraa ama iska daaya. Spanish bahalkan spinachkanaan soo gadaa, asagana suuqyadoo dhan waa lagu gadaa. Maxay ahayd tooy, waa aragtaa baby spinach bay dhahaan, laakiin midkaad rabto suuq kasta. Kan waa freezer, mar walba store lama aadi karo. Waan freeze gareeya, laakiin waad soo gadan kartaa adigoo isagoo fresha la helaa. Marka kaas iyo afar xaboo liin dhanaana, laba kuus oo toon aan fiiqaa, waa isku shiidaa. Markaan isku shiido mashiinkaasaan ku shiidaa. Markaan isku shiido biyaan ku daraa, caagan 4 litira yaan ku shubaa. Naag waxaa ii sheegay dhakhtar Hindi, caaganaan ku shubaa, waa 4 litir.
Maxay ahayd tooy, hadda caanaha ku jira, markay caanuhu ka dhamaadaan caagaas aan ku shubaa, fridge-ka la geliyo. Fridge-ka marka la geliyo, subaxii qofka markuu soo toostid waad ruxaysaa, laba jeeraad kabanaysaa adoon waxba cunin, quraacanin, biyo cabin, wax kala cabin. Sokorta iyo kolestaroolka aad buu dawo ugu yahay, aad buuna ula tacaalaa. Hadday lugaha ku hurayaan, haddii madaxu ku xanuunayo, haddii maxay ahayd kusoo kogayaan lugaha iyo gacmaha, haddii la labo markasta cholesterol aad qabto la laboonaysid, haddaad toos u wado waxa saliidda lana aad ka joogto, subax walbana markaad soo toosto wax kale adoon cunin, sanjabiishaas, spinach, toon iyo liin dhanaan, afar xaboo toona, laba xab cloves oo kuusoo liin toon aan fiiqay, kanaan isku shiidaa caag 4 litira kan ilaa waxaan isku shiidaa intaanoo kaleeta. Caag biyaa lagu daraa iyo xabacad bahashan spinachka. Spinachka waa daawo, dhaqaatiirtoo dhan aad bay u sheegta, iron kuu fiican yahay, waxyaabo jirka difaaca jirka, waxyaabo badan uu u fiican yahay, sokorta iyo saliid iyo waxaasoo dhan waa la dagaala. Bahashan waa dawo, waa dawo, aad bay dawo u tahay iyad iyo toontaba, maasha Allah, iyo liin dhanaanta. Afar xabo liin dhanaan, afar xabo kan oo kaleeta, suuqyadoo dhan baa lagu gadaa, qofkii meeluu ka gaara joogo isku shiida, maasha Allah tabaaraka. Aad iyo aad ayaa maxay ahayd tooy aad loogu raysta sokorta oo daawada badnayd iyo dhakhtarka loogu radanaya. Dawadan dhakhtarku ku siinaya, mooraa dawo qaadato waa moor jirkaagu uu dawada la qabsado oo uu dawo dependent ku noqdo. Hadhow waxaa imaanaysa waqti daawada jirku inta barto oo la qabsado aanay waxba kugu tarin. Midda kale, dawada kiimika lagu daray health maahan, dhibkeeda ay wadataa. Every medication, even Tylenolka, dawada madax xanuunka, side effectigeeda ay leedahay. Marka maasha Allah tabaaraka, cuntada qaranay sidii cholesterol iyo sokor loogu sheegay maaragta xaafadeena. Kan waa olive oil. Olive oilkaasaan aan wax ku sameeyaa, aan wax ku kariyaa markasto. Kaas baan iska soo gata, qof walbada dependent sizekaaga, reerkaagu intuu leegyahay. Kaasaan kariyaa, saliidii kale waa joojiyey. Wax ma shiilo, 90%, 95%, 99% waxba ma shiilo. Chickenka markaan sameynayo ovenkaan geliyaa, fries haddaan sameynayo ovenkaan ku sameeyaa. Wax ma isticmaala saliid. Saliidu ayadaa wuxuu markaad si fiic kastoy caafimaad u lahaayeen, saliid markaad ku shiisho xaaladooda waa isbedelaysaa. Shaah waa kan, waa green tea. Sokor kuma karino, waxba kuma karino. Maxay ahayd tooy, green teagaas waa fara badan yahay, isagoo fara badan baa jiro, nooc kastaad heli kartaa. Sokor haddaadan dayn karin inaad wax ku darsato, kan waa sweetener. Maxay ahayd tooy, sweetenerka waa sokor fake, aan sokor fake, laakiin sokorta fake-ga dhaqaatiirta markaad weydiisato beerka uma roono, beerka uma roono, caafimaadkaaga uma roono, iyadoo nafteedu dhibkeeday wadataa. Waa sweetener. Maxay ahayd tooy, haddii aad markaa aadan ka maaransanayn ku darso, laakiin waxaan aaminsanahay sokor sidaan anigaba uga go-ay, qof iga sokor cabadnaa ma jirin. Adigaba inaad sokor isaga joojin karto. Sokor haddaad joojiso, noloshaada wax badan baa caafimaadkaaga iska bedelay, because kaliyaaga uma roona, beerkaaga uma roona, wadnahaaga uma roona. Maxaa kuu soo haray? Kafey. Kafey waxaan kaloo joojiyo oon idiin sheegin, shaah waagi hore caano badan baa ka buuxi jiray ilmaha markaa naas siinayo. Hadda ilma naas ma siiyo, waan joojiyey shaaha caano. Waxaan joojiyey 8 bilood ka hor. Shaah bigays, shaah bigays, shaah bigays. Markaas kadib aan haddana go-aansaday sokortana inaan ka joojiyo kafey. Kafey subaxii koob kafey ayaan cabaa, biyo karkarsan bas aan ku daraa, waa cabaa. Subaxyada ugu horeysa oo dhan waa qaraar, hadaad keligiis cabto waa qaraar, biladu qaraar badana, laakiin markaad joogto cabaar aada la qabsato, sokor haddaad cabto waad la laboonaysaa sokorta markaad iska joojiso. Marka maasha Allah tabaaraka, kafayga koob, dhaqaatiirtuna way sheegaan, koobka ama shaah ha aado ama kafay ha aado, dhiiguu kiciyaa subaxii, waa fiican yahay. Dad waay shaqadana waa u fiican yahay, markaad wax qabanaysid wuu ku caawinayaa. Aan isagana wax walba haddaad iska badiso waa jiro. Kafayga haddaad iska badiso waa jiro, sokorta haddaad ka badiso waa jiro, caanaha iyo kareem iyo waxyaabahan Tim Hortonka iyo meelaha lagu darayo haddaad ku koriso waa jiro. Laakiin haddaad koob biyo inta karsato cabto, Waa healthy, waxba kuuma dhimayso, maasha Allah tabaaraka. Maxaa kuu soo haray? Cerealka. Cerealkan waa kan ugu sokorta badan leh, ma wanaagsana. Waqti cabaar markaad joogtaba hal mar caruurtu, laakiin waa jeceshahay, waa macaan, laakiin sokortiisaa saayid ah, although artificial wax aysan ku jirin oo wax aan fruit ahayn aanan lagu darin. Kan Costco baan kasoo gadaa, laakiin kolleyba same company baa sameeyo sida aan u arko, maasha Allah tabaaraka. Laakiin ma jecli. Waa Golic, waa same company, cerealka badan sameeya, laakiin sokortiisu waa zaayid. Haddaan ciyaalka kugu qasbaan, maybe dhowrkii biloodba hal mar soo gad, laakiin caafimaad ma aha. Waxaa kuu soo haray kan. Kan waa fruits laysku shiiday. Costco baa laga soo gataa, bacdaana ku jiraa. Waa 2 kiilo kaasa, waa 2 kiilo, waa 2 kiilo. Waa intaasoo fruits laysku daray: strawberry, peaches, kiwi iyo bahalki. Fitamiinada iyo waxyaabaha laga soo gato suuqa oo caagadaha ay nooga gadahayaan waxaa ka caafimaad badan inaad adigu gurigaaga keensatood shiidato ama sidiisa ku cunto. Anu freezer baan soo gataa because markasta caruur badan baan haystaa, busy baanahay, waqti badan uma hayo. Freezerku asaga wayna kuu fiiqayaan, waqti badanna wuu kuu oolaya. Wallaahi maasha Allah, caano ugu shiid, biyo ugu shiid, cabitaan uga dhig. Sokorna uma baahno, waa natural sokor buu wataa, asagibaa sokor Ilaahay ku abuuray wato. Sidiisa ha lagu cuno. Waa kaale arag. 2 kiilo, labada kiilo waa $11 meelahaas, laakiin da waqti aad u fara badan bay ku siinaysaa. Meelo kalena inuuba ka raqiisan yahaa dhici karto. Kan waxaa la weeyaan strawberry, blueberry, raspberry. Waa wadankeeni, waa hohoobtii iyo dhafaruurtii iyo maxaa la dhihi jiray, gomashkii iyo mareerkii iyo marcudkii Soomaaliya weeyaan. Sidii oo kale waa wax fruits duurku ka baxaa, in la fala beerihiisa uma baahna. Wild fruits baa la dhahaa. Waa macaan, exactly sidii fruitskeeni buu u macaan yahay. Lafa yaryar bay leeyihiin, qaarna lafa ma lahan. Marka laakiin waa caafimaad. Dhakhaatiirtu waxay sheegaan kansarka, kolestaroolka, dhiigkarka, sokorta, waxaasoo idil inuu duwo u yahay, in uu dhiigga kordhiyo, in uu caafimaadka u fiican yahay, in uu jirka difaaciisa kordhiyo. Caloosha xataa qofka way socotaa ka fiican tahay. Ama waxaad ku shiidi kartaa caano habeen, ama sidiisaa ku cuni kartaa, ama biyaa ku shiidi kartaa, hadba sidaad rabtid. Akoon waa ka fiican yahay, waa waxaan la heli karin. Lacagta jaad lagu gadaayo, tii sigaar lagu gadaayo, tii hilib ari lagu gadaayaba, kan in laga gada ayaa ka fiican. Kan waxbuu ku tarayaa, waxba kuma yeelayo. Marka waa hoobteeni oo kaleeto, duurku ka baxaa, strawberryga, blueberryga, raspberryga. Aad baa dhaqaatiirtan dhan u ammaantay. Waxaanay dhahaan vitamiino iyo waxaan aad maaragtay meel kasta farmashiya markaad tagto, meel walba dukaamada ku safan, waa waxay ku dhahaan waa ka samayn, kiimikayna ku daraan, kana ka caafimaadsan, because kan sidaad usoo gadatay ayaad siduu usoo baxay baad adigu u samaysanaysaa. Warshad ma marin, processing ma marin, balaayo laguma soo dardarin, kiimika lagu qalajiyo laguma darin. Gado, haddaad saddex bocod soo gadato, 2 week buu ku haynayaa, hataa hadduu xaaskaaga badan yahay. Caruurtuna waa jeceshahay, ama caano ugu dar ama wax kale ugu dar. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan u gudbaynaa again cerealka. Cerealka Honey Cheerios waa cereal wanaagsan, ma xuma, ilmaha aada buu fiican. Wadankan subaxiina waa la wada ka lahaa, habeenkii baa lasoo hoydaa. Marka subaxii subax walba canjeero ma dubi karno, waa inaad marka ama malawax ma dubi karno. Subaxii aadan ka gaarin oodan ordayso, caano ugu dar, saliid ma lahan, waa fiican yahay. Quraac, waana quraac aada u fiican. Kan waqti badan, 10 iyo dhowr sanaan isticmaalay, aad baanan u jecla. Kan Factor same company baa sameeyo, maxay ahayd toy oo sameeya kaas kaleeto, laakiin sokortiisu ma badna asagana. Protein buu leeyahay, aad buu u wanaagsan yahay.
Qofka markuu ama exercise garaynayo ama tabar badan u baahan yahay, waa fiican yahay. Waa hilibkii meeshii hilibka ama digirta aan ka cuni jirnay, brotiinka ama maaragta xooga, aad buu u fiican yahay. Factor qaali ma ahan isagana, aad baan cunaa, ma badna sokortiis. Ciyaalka ma jecla, laakiin haddaadan uga naxin oodan mid kale sokor la usoo gadin, way cunaya. Qofka adultigaana waa quraac wanaagsan, qaangaarka, maasha Allah tabaaraka. Yogurtku yogurt kanaan soo gataa, maxay ahaytoy, isagana Costco baa lagu gadaa. Costco qaali maahan, kaar unbaad gadanaysaa ma ogi, laakiin waxaad kasoo Costco kasoo gadato wayna ka quality fiican yihiin, waqtina way ku haynayaan, waa wax tayo badan. Magaciisa kambaniga waa maxay ahaytoy, Kirkland baa sameeyey. Yogurtkani aad buu u fiican yahay, fruitskiisa markaad dhadhankiisuna ma xuma, laakiin ma sokor badno. Wax kasto kuwo kala badan baan soo gadan jiray, laakiin ma soo gata hadda sokor. Waanan akhriya, qaansiir iyo gelatin kuma arkin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wakaasaa aad iyo aad buu u fiican yahay ilmaha markaad maxay ahayd aan.